Waan islaam saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Dood Wadaag, hoyga doodaha. Waxaan ahay Saciid Shariif, waxaa dhigayga ah saaxiibkii Toronto. Barnaamijku waa barnaamijkii tala bixinta. Soo dhowaada saaxiibayaal, soo dhowow saaxiib Toronto.
Waa dhawa saaxiibkay, barnaamijka tala bixinta waaye. Markaan waxaan la soo wadaagaa tala bixinta waa wiil. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Maxamuud. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad iga talisiisaan su-aashan ayaa i wereerisay ama problemkan ayaa igu soo laalaabtay, marka waxaan doonayaa inaad iga tala siisaan. Sidaan ayay u dhigan tahay. Marka wuxuu yidhi waxaan qabaa gabar, waxay ii haysaa laba caruur ah. Gabadhan marar badan ayaan waaniyey, wax badan ayaan u sheegay oo waxaan ku yidhi waxaan iska daa. Waxa aan iska daay dhahayo wax kale maahan, waxa waaye gabadhan aroosyada ayay aadaa. Arooska ha aada ma xumee, waxay ku aadaysaa dhar khafiif ah. Habeenkiina wuxuu yidhi waxay imaanaysaa xilli dambe oo saqdhexa ah. Marka wuxuu yidhi meeshaas wuxuu yidhi laba dhibaato ayaan ku qabaa. Mid waa mid, wuxuu yidhi ilmihii waa dhibaataysan yihiin, waa dayacan yihiin. Waxaa laga yaabaa in ciyaalka xaafadda deriska la geeyo ama qof deris loo keeno. Marka xigtana wuxuu yidhi markii arooska aado way isqaawinaysaa, kilibyadeedii ayaa maraha qaar waxay iga soo horbaxayaan meelaha lagu duubo TikTokyada iyo Facebookyada lagu duubo aroosyada ama dadka kaamirmaanada ah ay leeyihiin. Qaar kamid a kilibyadeedii ayaa iga soo horbaxaya. Marka waan u dulqaada waayey, wayna iga diiday. Hadda waxay taagan tahay arrintu inaan ku kala tagno iyo in aan problemkaas aan ku haysto, mana ku haysan karo. Marka guurkeena wuxuu taagan yahay 50-50, madax ayaa iskula jirnaa. Maxaa igula tali lahayda?
Tiriin soo kooban tahay. Iska furaan leenahay.
Si toos.
Si toos.
Maxaad u dhahdaa markaas?
Waxaan u dhahayaa waxay tahay.
So inaa guri ma guuraa duminaysaa soo maaha markaas?
Maya.
Maxaa u cogsatay?
Horta waxaa jirta wax la yidhaahdo shay mafsada. Waxa marka aad samaynayso, waxa ka dhalanayo iyo waxa aad samaynayso saamaynta ayaa la fiiriyaa.
Sax.
Gabadhaas horta hayso, dhaqo waa dhihi laheen, laakiin mafsadada ka dhalanayso ayaa ka weyn inuu gabadhaas haysto.
Laakiin wax kasta waxbaa ka daran. Hadda in la furo gabadhaas iyo inuu haysto marka isbarbar dhigayaa daran.
Waxaa daran inuu gabadha haystaa daran.
Meesha carruur yaalla, awlaadaa joogta, already sax.
Intaba anoo og ayaan haddana waxaan leeyahay gabadhaas iska fur.
Maxaa ku dhahda waxaas?
Waxaan u dhahayaa Waxaan u dhahayaa waxay tahay naagta aroosyada aadayso ha aadama xumay isqaawinayso, ha isqaawise kilibyadii inta la duubay miidihii lasoo dhigay ee ninkii loo soo dirayo ama ay ka soo horbaxayaan.
Fura ku dhahday.
Dee waxaa waaye naagtaas ma noqon karto naag marwaa, waa naag uun ninkaas naagta waa lala qabaa. Adaan ku weydiinayaaye, maxaad dareemi lahayd haddii maanta naagtaadoo qaawan asxaabtaada ay kuu soo diri lahaayeen, ay ku dhahaan dumaashi watanaa? Maxaad dareemi lahayd?
Kule aragtidaa Waaye aniga su-aasha wax ka jawaab waa adiga.
Yes.
Wiilkaas tala sii.
Qofka adiga ayaa la iska soo qaadaa. Wixii adiga ku dhibo qofka walaalkaana waa dhibayaan. Maanta qofku farxaya ma jirto haweeneydii uu qabay ayadoo dhar khafiifa wadato in miidihii ay taallay meelba ka nikinayso. Qofdii waxaa waaye damiir leh oo aqbali karaa ma jiro. Marka waxaan leenahay walaalow, gabadhaas waani oo wax u sheeg, isaga tag.
Hadda ku Qari qari taaganta ku dhah.
Gabar ka raadso. Qiri qiri taaganta soo maha?
Macnaha
Wixii waanaa macnaha way soo dhaaftay oo hore wax ugu sheegay.
Waqti badan oo ku sheegay.
Oo way ka diiday.
Si fiican.
Madaxeeda sii, isagana tag.
Iskaga tag.
Yes.
Tala kale maysid.
Wax kaloo talaa u haya malaha.
Waa mahadsan tahay. Aniga haltaa raacsanaa marka. Hataa raacsana waxa waaye taladaas aad adiga u sheegtay mid ka duwan 100% aan anigu u sheegaya. Kolley asagana waxbaa qalbigiisa ku jira. Haddii meesha awlaad ay imaatay, aniga haddii meesha awlaad aysan imaan lahayn, go'aanka adiga qaatan qaadan lahay waa iska fur. Laakiin haddii meesha awlaad ay imaatay, waxaan ku dhihi lahay ama aan dhihi lahay wiilkaas, war nin dulqaadka badi, bal dulqaadka badi, war waxaa fiirisaa, bal lasii waani, u dad badso, la hadal. Aniga
Hadee baashu qiri qiri taagantooba dhaaba soo maha?
Yes, aniga guri in la dumiyo maaragtay ma ku degdegayo. 100% inta uu laga badbaadi karo, inta laga badbaadi karo, inta laga badbaadi karo waxaan qabaa.
Hadalkii uu ku soo koobay wuxuu dhahay baashu qiri taagan tahay.
Qiri tagan soo maan go'aankaasaa iska leh. Ay hadda iyadu guriga dhaqan mayso, macnaha ma taagna oo hadda ifur ma taagna iyadu. Laakiin
Almuhim point wuxuu yahay sida gabadhu ay taa ku hayso ugu dulqaado iyo ka tag.
Gabadha waxaan qabaa ku hayso, siina hadal oo hadalka usii badi.
Muuqaaladaas qaawan oo viralka ah.
Maalin kasta waa isbedelaa. Yes, qof maalin kasta isbedelaa. Waxaa qofka hanuunka Ilaah iskale, hanuunka Ilaah iskale wuu isbedeli kartaa. Carruur tal meeshan inta carruurtaas kale irdoobi lahaayeen usii dulqaado, usii wax qurux badan maaha. Waa sax in muuqaaladiisii gole laga soo horbixiyo wax fiican maaha oo ilmihi dayacmaa sax maaha. Maxaa ka sii xun? Waa la waxba ka xun aragtida waa mugtani taadu qaadan karaa. Ana qasab maan teeda inuu qaato, taadu qaadan karaa oo isaga ula dhici karaa, teedu qaadan karaa.
Inta mid ka duwan u arki karaaba. Ani marka xoojina waxa waaye guurka in la burburiyo wax kasta waxbaa ka daran. Iyadoo wax ficilkaas gabadhaas ama dhaqanka gabadhaas samaynaysa aysan fiicnayn, haddana guur in la dudumiyo waxaan u arkaa inay tahay wax ugu adag inay tahay. Marka bal xeeri xeeri, sii wad, sii wad, sii wad, sii wad, inta la sii joogta la sii joog, hataa u samarta la sii samar. Waxaa waaye qofku meel xun iyo meel fiican uu leeyahay. Saas samee insha Allah saaxib. Adiga dhibkan Ilaahay kuu fududeeyo, hana degdegin.
Taladaas inay qaadan doonaan rajinaya.